Salma, soo dhowow.
Waa dhawaa seetaa.
Yaa.
Maxaa haysaa?
Aad baa fiican, waa samey.
Kheer.
Masha Allah.
Labadeenee buu nacaaye, yaa nacaayey? Micid baa nacaysay, i caysay. Yaa nacaayey?
Ayaa ku caay baa lagu leeyahay.
Mid halkaan hadda daqiiqada ka hor isoo qabtay.
Ayaa.
Ma aqaan walaa, dadka TikToka jooga wey.
Hataa inaga daa marka. Muxuu ku dhahay marka?
Ma aqaan walaa.
Ma aqaaniyo wii caay waa kala gaare. Maaha.
Dee wuxuu dhahay ma garanayo, wuu ku caayay bay dhaheen. Wuxuu dhahay muu garan, ana horteeda igumuusa caayine. Caanoley buu dhahay, caanoleyna ceeb maahane.
Maya, hortaada hadduuna kaa caayin, xagga dambena wixii uu ka yidhaahdaa wax oo adiga muhiim ku ah maaha. Marka iska daa dadka commentigooga, waxba ha soo qaadan. Hadday ku dhahaan hebel baa ku caayay, wuu ku saxsanaa uun ka soco.
Okay, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicanahay. Muxuu ku dhahay? Caanaley buu dhahaya.
Qac baa ka yeersiisiya, caanoley baa taa.
Maxaa noqon lahayd marka? Biyooley maa noqon lahayd?
Caanuhu wax sharaf be waa caanaha, caano la-aan Ilaahay caano la-aanna ma dhige. Caanaha waxa adduunka ugu fiicane.
Haye.
Wakaa.
Maya, biyooley inaa noqoto muu rabay?
Waa u malaynayaa inaa haamo qaadqaaduu rabay malaha.
Maya, caanaley cay ma aha. Dee qof dumar haddaad tahayna, dee Ilaahay baaba ku sameeyey oo maanta ilmihii baa la wada nuujiyaa. Qof aan caana soo nuugin ama dee naas aan soo nuugin, qof hooyadii dee maanta waayeba mooyaane, dee ka hooyadii waayena waaba lasoo siiyey, kaan soo helinna dee waxa weye si kalan baa loogu soo anqarinaya ama wax loo siinaya. Marka caanuhu wax laga wafaanaba maaha iyo wax laysku caayo toona.
Anigu waxyaabaha reer baadiyaa tahay, caanoley baa tahay, lo baa raacday, waxa anigu cayo ma aqaana de, because traditionkeena waaye. Waxa waa tradition. Qofku wixii tradition ku ahna waa ceeb de inaad tiraahdid waa cay. See wixii aniga ku faani lahaa oo traditionkii ahaa haddii waa ceeb la dhaho, waa xagee traditionkayga? Waa traditionkayga baa lumaye, dhaqankaygii baaba tegaye.
Hadal qof TikTok kaa yidhi yuuna ku diirinin marnaba. Waa u jawaabi kartaa, laakiin iyuuna hiidku gaarsiin ama yaa inaad ka danqata ha isku dayin. Wax weyn maaha.
Aada weyn.
Dadka qaar hadda meelo xunxun bay ka gashay, hadday noqoto views, hadday noqoto daraamo kale, hadday noqoto qaac. Qofba sibuu wax u raadinaya, ma fahanti?
Sax.
Marka qof kastaana wuu kusoo wajihi karaa. Qofbaa qabiil ahaan adoo gabara kugu soo dhegaya, dee gabar inkastoona wax qabiil lagaba hadla, wax lagala hadla iyo wax lagala ayna lagala doodaba ahayn, haddana adoo gabar uu qof qabiilkaaga soo ataagi karaa oo adiga kugu caaya. Hadda fiiri, aniga ma lagaba yaaba gabar Soomaalida ahaan ku jirta inaan ah adoo reer hebel yihiyo, adoo GB yihiyo, adoo saas iyo ma no. Gabdhuhu qabiil male, gabdhuhu waa la isago landheerayn karaa, si kale waad u kaftami kartaan, laakiin gabar waxaa laga yaabaa hadda ragga imika Soomaaliyeed waxay u bateen nin bay ishayaan, ninka waxa la wixii gabaree la qabiila wuxuu ku Ha, wuxuu ku ataagaa ninkaa dartii.
Wacaynayaan.
Marka Soomaalida waxa iskaga qasan war ragga hadday qabiil isu qabtaan rag ba u yihiin, way isu qaban karaan, laakiin ragga ragga qabiil isku haysaan gabdhaha gelina, hadday noqoto kuwa Hawiye iyo hadday noqoto kuwa Daaroodba, ma aha inaad gabdhihii Hawiye ama gashaan ama gabdhihii Daarood aad gashaan. Iyagoo rag baa tihiin, sida kale isku caaya, qabiil isugu laandheereeya, lacag isugu faana, Adduunyo kale isugu faana, laakiin ragga gabdhaha ka dhaca. Wax ceeba male. Gabar haddaad ku sheegta reer hebel aad ceeb ku sheegtana, adigana gabar reerkiina ceeb way leedahay un. Reer kasta waa laga helayaa gabar oo wax lagu caayo waa laga helayaa. Reer kasta oo Soomaaliyeed hadda gabar wax loo caayo waa lagu helayaa. Caydu dhan waa isku wada mid. Cayda uu kaas shalay gabar ku caaya, anna maanta gabar kale waan ku caayi karaa, wax ceeb ma. Laakiin maxaa gabdhaha soo gelinaya ba arrinta?
Sax, aada weyn.
Idinka gabdhaha marka idinla hadla, marka idinka gabdhaha markaad rag ishayaan, adigu qabiilkaa rabta ahaw, markay raggu ayagu ishayaan, iscaayayaan, inaad adigu dhex gasho oo tidhaahda ninkaasi qabiilka iyagu caayi maaha. Rag hadduu qabiilkaaga caayina, rag baa u jawaabi kara oo la hadli kara. Hadduuna caayina, dee maba caayin. Laakiin adigu haddaad meesha daftaf adiga laftigaaga ku gasho, istiraa ninkani qabiilkiinuu necab yahay, adiguna caay adoo gabara, adi qacun baa kaa soo gaari. Hadda ani hadday gabar tiraahdo tusaale ahaan reerka iyagaad cayda, reer hebelo waa caydo, anna waan ku caay, waxba iyadu iga faa'idi mayso inaan iyadana sii caayo, hadhowna gabar buu caayin baa la odhan. Marka ani haddaan iminka qabiil ku gafo ama aan caayo, dee rag baa igala xisaabtami kara. Laakiin gabdhuhu no, gabdhaha hala iska ilaaliyo. Bal wakaasa car soo qora, qabiilkeen maanta gabdhihiisa la caayi karin ma jiro. Qabiil walba gabdhihiisa waa la caayi karaa.
Qof aan cayta ku darso, qof aan caytami karinna ma jiro dee. Qof walba waa caytami karaa, qof walba afar dee dadku, laakiin dadku way xishoodaan, way kala akhlaaq fiican yihiin. Qof aan caytami karin ma jiro, laakiin qof walba dhogortiisu ilaashadaa.
Hadda fiiri, gabdhaha waxay soo qorayaan Daarood is not easy, gabdhaha waxay soo qorayaan Hawiye is not easy, gabdhaha waxay soo qorayaan Isaaq is not easy. Waxay rabaan inaan intaas idhaahdo na adig iyo Isaaqaba igala taga, ama adig iyo Daaroodkaba, ama adig iyo Hawiyahaba. Waxay rabaan inaan intaa iyada iyo caydeeda isku ladho. Adig gabar baa tahay, waxaan ka dhammow. Cay lagu waayi maayo, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Cay waa u jilicsan tahay maanta. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii la caayo, cay ma qaadan karaan maanta. Qalbigooga aad buu u jilicsan yahay, wejigooga quruxda badnaaba hallaabaya. Caydan iska daaya idinku aad dalbanaysaan gabdhow. Reerahan aad share outka u samaynaysaan iska daaya. Hawiye waa la yaqaan, Daarood waa la yaqaan, Dir waa la yaqaan. Maxaad reerka magaciisa usoo qorqori maanta dhan? Waa la yaqaan. Reeraha aad share outka u samaynaysaan naga joojiya, gabdhow.
Qabiil aan la aqoon ma jirto.
Yaa?
Qabiil aan la aqoon ma jirto ee dadkan iyagaa raba attention raadis.
Maateyshikii baa galay.
Attentionkii baa galay, haa.
Haye, waa la isku shidanayaa miya? TikTokaa lagu shidanaya waxaan hadda.
Haa. Inay intay qabiilo ku shidan lahaayeen, waxaa fiicanay niini jacayl iyo waxaas ku shitaan. Maxaa qabiil?
Ma bilownaa innaga qabiil? Ma bilownaa?
Annagu ma annaga waxba kala baalkaysa jid waaq iyo hadhowta sheekada way xumaanaysaa. Mideeda kale, anuu gabar ba ahay, inaa dhowrsadaa rabaa. In waxaa rabaa dee nin walba xushmeeyo. Haddaa qabiil hadda ka hadlo ama maalin walba qabiil ka sheekeeyo ama qabiil meel ku qaato, dee hadhowta beri yaxyax baa dareemaya, ma fahanti?
Haye.
Markaa banaanka maraya, alla naagta ree hebel cayn jirtay. Xataa even xitaa dee qofku uusan waxba ku yeeli karin, yacni waxaad dareemaysaa inaad godob gashay baad dareemaysaa.
Haye.
Soo ninkaa ku qurux badan, iyadoo qabiilka qurux badnayn, haddana dee ninkaa ku qurux badan.
Adi Salma qabiilista maa tahay? Waxoogaa runta sheegaya.
Wallaahi been kuma sheegayo. Yes, qabyaaladaysta waa aha, laakiin qabyaaladeeda cid kuma dhibaateeyo. Qabyaaladaysata ah waxaa jeclaa qofka ila hadlaya inuu ama Daarood yahay ama Majeerteen yahay. Haddana anigu waxaa jeclahay inaan la dhiilgareeyo ama la sheekaysto ama sheeke wadaad noqono. Qofku markuu dhaho reer Mudug ba ahaa, ani dadka reer Mudugga dadka kale waa ka jeclaha. Hadduu xitaa qabiilku raba ahaado, ma dhibaan ha ahaado, qofka haddii la dhaho reer Mudug buu yiri, dhiig ba ii qaadaa.
Qabiil aad maanta aad ka guursan lahayd muu jiraa?
Qabiil hoose ah?
Qabiil Soomaaliyeed ood ka guursateen.
Waxayna ka guursadeen.
Haa, dhiiqaha gelin ilaaliya qaali. Kulama raba dhiiqa. Dhiiqaha geliya meesha TikTok waa. Wallaahi wallaahi. Su-aasha anoo ku weydiiya haddana waa kuu digaa, ma fahantay? Dhiiqaha gelin haye, ku soco jawaabteeda.
May, qabiil kasta oo Soomaali ah wuu igeeyaa.
Maasha Allah.
Ilaahu xitaa ma dhibaan ha ahaado, wuu igeeyaa.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo.
Waa Soomaali, because of aniga waxaa ku noolahay wadan cadaan ah baa ku noolahay. Qofka markuu i qiimeynayo wuxuu igu qiimeeyaa Afrikaan.
Markii laga soo tago, wuxuu igu qiimeeyaa Soomaali. Ima dhaho ree hebel miyaa tahay, ree hebel miyaa tahay, ree hebel miyaa tahay, ma igu qiimeeyo. Laakiin the same time dee inaa naag Majeerteena ahay, naag ree Muduga ahay, waa ku seexdaa, waa kusoo toosaa, ma garanaysaa, waa ku laandheereeyaa, waa ku kaftamaa.
Adiga ani hadda Adiga aniga, okay, marka hadda arooskeenu dhaco insha Allah, dee dad reeraan nahay, ma Jidwaaqa noqonaysaa mise Majeerteen?
Waa sameeyaa.
Runta sheeg.
Anoo Majeerteenkayga ah baa Jidwaaq guursanaya. Maxaa reerka Jidwaaq iga dhigaya?
Guurka dabeed, guurka dabeed yaa noqonaysaa?
Yaa?
Guurka dabeed.
Guurka dabadeed?
Haa.
Guurka dabadeed xitaa naag Majeerteenaba ah. Haddii Jidwaaqay Majeerteen isdagaalaan, dee waa kala dhexdhexaadinaya.
Dhexdhexaad meesha kuma yaala, cidba kuma yeedhayse. Yaa tahay adiga? Runta sheeg. Ilaa lagu yeedhi maayo, Salmoy, kaale reerka kale qaba lagu odhan maayo. Jidwaaq iyo Majeerteen hadday iskalaan, cid ku yeedhaysa ma laha, xaggee tegi laakiin?
Runtaa fiican, adeer macaan, dhaxdin qabiil laguma noqdo.
Aye.
Dhaxdin qabiil laguma noqdo. Naag Majeerteena ahay, Jidwaaq marna ma noqonay, laakiin Jidwaaq wiilal cadcad waa u dhalayaa, garabkooda waa istaagayaa, markay ii baahdaan hiil bay iga helayaan. Anoo naag Majeerteena ah, wiilasheeda waxay dhahayaan hooyadeen laandheero weeyo, naag reer Muduga, way igu faanayaan. Laakiin dee dhaxdin dee qabiil laguma noqdo de.
Okay, innaga oo geedi ah, adigii anigii carruurteennii oo geedi ah oo wada soconnabuu qof ina weydiiyu yidhi qolamaa tihiin? Jawaabteeduna uma baahno inaad tidhaahdo reer hebelaan anuu ahay, isagu waa reer hebel, carruurtu waa sidan, uma baahno. Hal jawaabaa lagaa rabaa. Yaad sheegan lahayd? Waa adigii anigii carruurteennii dhammaan inagoo fahmi lahoo geedi ah buu qof ina dhahay qolamaa tihiin. Hal mar inaad hadashaa lagaa rabaa, lagu dhaha reer hebelaan ahay inaad tiraa lagaa rabaa. Yaa odhan lahayd? Runta sheeg ya.
Majeerteen baa nahaa kulligeen.
Runta sheeg. Jeerteen ma dhahay, ma odhan lahayd? Ilaah baa kugu dhaariye.
Majeerteen baanaa dhihi lahaa horta.